بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan caawa wuxuu ku saabsan yahay alfawzu fi lxayaa, guusha ama the success nolosha qofka bini aadamka. Goormaa la odhan karaa wuu guulaystay, ama guusha dhabta ee la gaadho nolosha inta la noolya maxay tahay? Ereyga alfawz afka Carbeed waa najaatun min marhuub wa taxsiilu marguub bay yidhahdaan. Waa waxaad ka cabsanaysay oo aad ka nabad gasho iyo waxaad raadcaynaysay, hunguraynaysay oo aad ku guulaysato ama aada hesho. Qofka bini aadamka ahi sidiisaba min fitrati waa jecel yahay inuu guulaysto iyo inuu muuqdo, laakiin waxaa isweydiinta leh, guusha dhabta ahi waa tee? Maxaa lagu qiyaasaa? Miqyaas ma leedahay wax lagu qiimeeyo ama miisaan ama miqyaas oo lagu garan karo qofku inuu guulaystay iyo inaanu guulaysanin? Maxay tahay? Alfawzu fi lxayaa baynu dhih, noloshu waa intee? Maxaynu ka rumaysannay noloshu? Ma 60 70-kan sane ee halkan la joogaba, mise waa adduun iyo aakhiro la isku daro? Waxyaabahaynu ku qiimeyn karno inuu qofku guulaystay iyo inaanu guulaysani maxaa ka mid ah? Ma maalba? Ma sulto iyo magac iyo maamuus iyo authority, power inuu helaba? Maxaa u ah sal ee aynu ku qiimeynaa inaynu idhaahno qofkani wuu guulaystay ama nolosha success buu ka gaadhay, liibaan buu gaadhay? Qiimeyntaasi sax noqon mayso ilaa aynu isla garano alxayaa lafteeda, nolosha iyo hadafkeeda. Why we are living? Maxaynu u noollay? What is the purpose of life? Nolosha tan maxay tahay danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysano fawska. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. Mahmaa kaana ladayk min maalin wa sultatin wa nicmatin, waa tegaysaa baa la yidhi. Wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa Ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aada shaqaysatay cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadkuu nool yahay. Wixii aada shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda Ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu bidhbidhsado mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tahay? Ee ilmaqruur, ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan nafmooda. Walidalik baa aayaddaa ku xigta fi suurati Ali Cimraan, waa aayadda 100 iyo shide.
85aad aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Yani waxaa la tilmaamayaa alxayaat addunya macnaheeda rasmigii inuu yahay alibtilaa. Walidalika ayuha alikhwa, kow markaynu wax qiimeynayno waxaynu leenahay the whole life aan eegno, noloshoo dhan. Adduunku waa qeyb yaroo ka mida noloshaada. Maraaxil bay noloshaadu maraysaa. Maraad caloosha hooyadaa ku jirtay, maraad yareydoo soo koraysay, maraad geeriyootay, maraad xabaal ku jirto, mar lagu soo saaro, lagu xisaabiyo, iyo the end halkay ku gebagaboobayso ah laba meelood oo bini aadamka loo qaybinayo meesha aad ka tegayso. Ma jannaad aadaysaa mise naar baad aadaysaa? Waa inaynu fahnaa markaa noloshan aynu joogno maxay macno samaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa noloshan inay tahay imtixaan, waa mowdicu ibtilaa. Wax kasta oo nolosha intaad joogto kugu soo baxaana waa su-aal jawaabteeda la sugayo waxaad ku qorto whatsoever. Haddaad caafimaad qabto waa su-aal, haddaad xanuunsanayso waa su-aal, haddaad xoola haysato waa su-aal, haddaad faqri ku jirto waa su-aal. Whatsoever, wax kasta oo nolosha kula kulma waa page nolosha ka mid ah, laakiin ah imtixaan xagga Rabbi ka yimi oo la eegaya waxaad kaga jawaabto. Mid walibana jawaab bay leedahay, mid walibana jawaab bay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaan oo dhami macnaha quree looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin itixaamo. Weliba waa tajriba experiencekeedii Aadam lagu soo bilaabay. Aadam cid ka horeyso bini aadam oo uu ku daydaa ma jirin. Isaga tajribo gaaraa la siiyo, inta janno la geeyaa la yidhi geedka ha cunin, waayo isagu cid hore oo uu ka tajribo qaataa ma jirin. Innagase Ilaahay Qur-aanka taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan buu inooga warramay, tajaarib alinsaaniya kullaha. Macmal waa lab bini aadamka, taariikhdiisu waa labkii insaanka, qof walba wixii uu la kulmay ama wixii uu nolosha soo maray. Ilahay markaa wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war adduunku inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Dhulka waxa kor saaran oo dhan waa qurxun baan dhulka uga dhigay baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa looga dhigay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, inaan dadka itixaamo kooda camal fiican baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, Qur-aan aada u tiro badan baynu akhri karaynaa hada almowduucun ka warramaya. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma in sidiisa lagu daynayaa buu u malaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intuu iska noolaado bes aan jawaab dambe, su-aal dambe ka dambaynayn miyuu filayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala? Maya weeyaan. Idan kow, ugu horreyn waxaan leenahay nolosha tan aynu joogno dhammaanteedba halka waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Bitakaaliif, wixii layna faray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadu waa takliif, waa wixii lagugu itixaamayay. Kaa samee, kaa ha samaynin, sidaa Rabbigaa u caabud, sidaa ha u caabudin, waxaa cun, waxaa waa kaa mamnuuc. Waa takaaliif. Takaaliiftu waa shay kulfa ku jirto, waa shay imtixaan oo lagugu eegayo jawaabta aad ka bixinaysaa wuxuu tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha gebigeedba waxaan idin keenay in laydin imtixaamo. The purpose of life waa intaa. Waxa lagugu imtixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya? Waa takaaliif ilxayaa, waa cibaada ugu horeysa. Waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabidiyey, laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilayh, cibaadada ayaad ula imanaysaa. Insaanku bifitratihi, waa kii taarikhyahankii Greega Plutarch muxuu lahaa? Wuxuu leeyahy taariikhda bini aadamka intii la qodee la baadhay lama haya buu leeyahy. Waa la helay magaalo Aan dugsiyo iskuulla lahayn, waa la hayaa magaalo aan qusuur lahayn, waa la hayaa magaalo aan xusuun iyo meel ciidanku ku gabado lahayn, laakiin taarikhda lama haya buu leeyay magaalo aan macbad lahayn fi taarikh alinsaaniya. Insaanka markaa waxay dhahaan waa min tabcihi ayay tahay maxay inuu wax caabudo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Maaragta, ka waran baa Rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto, naftiisa waxa ay doontee kastuu ka dhigtay. Ayuha alikhwa, markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh. Noloshanaynu joogna waa imtixaan. Imtixaankaasna jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa, nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigayd. Wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama. Waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay? Yowma alqiyaama. Walidalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa caruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyne iyo magac iyo maamuus helay. Waxaasoo dhan maaha. Xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso: waar dunidii maxaad kaga timi? Maxaa xoolo jiray? Maxaad dad iyo caruur ka timi? Maxaad magac iyo maamuus ka timi? Waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka Aadamaad ku jirtay lagu weydiiya. Alastu birabbikum baa maalintaa Ilaahay ku yidhi. Halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya. Huwiyada, identity, duni cusub baa timi, tii hore waad ka timi. Identity cardkaaga lagaa rabaa inaad dhiibato. Identitygaagu waa saddexdan su-aalood waxaad kaga jawaabto: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah, kaas baa ku ah ID-gaaga rasmiga ah. Jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, man zakaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay, guul weyn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamku markuu joogo waxaa laga yaabaa mawaasiintaa ka gedisan in dad badan ay haystaan. Qur-aankana Ilaahay inoogu tilmaamo. Rabbi Qur-aanka wuxuu kaga waramayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo maalqabeen ahaa, aada u xoolo badnaa. Qur-aanku inooma sheegin xoolihiisii, ee wuxuu sheegay furayaasha qasnadihiisa inaan koox bini aadami qaadi karin. Maaha qasnada waxa ku jira, waa furayaasheeda baa la leeyahay, cusba min annaas baan qaadi karin. Waxaa la yidhi maalin buu soo baxay dadka isagoo ziinadiisii iyo wixiisii dhoolato samaynaya, macrad uu ku soo bandhigayo maalkiisii iyo wuxuu haystuu sameeyey. Basharkii markay arkeen, Ilaahay wuxuu yihi: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Wasfiga kuwan la siiyey waa wasfi qura, waa sifo qura. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonayay waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Yaa layt, laytani, alla jeclaan lahaaya bay leeyihiin inaanu helno waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Waxaa ninkani dhaqaale iyo macradkan uu soo bandhigay ee uu ku soo bandhigay dhaqaalihiisii iyo wixii uu haystay iyo ziinadiisii jeclaan lahaayeen bay leeyihiin, waxaan oo kale anan inaanu helno. Innahu laduu xadin cadiim bay dhahen, kani waa mid nasiib weyn, adduunka wuxuu ka soo gaadhay nasiib buu aada u weyn. Kuwaasi waa group bini aadamka ka mid ah oo waxay wax ku qiimeynayaan uu yahay how many dollars you have, jeebkaaga maxaa ku jira, dabaqadeebaad bulshada kaga jirtaa, bilyaneero mise milyaneero mise masaakiinta. Dabaqaadka la sheegayo o dham waxa weeyaan jeebkaaga maxaa ku jira. Adiga laf ahaan qiimeyn ma lihid, laakiin waxaad qiimo ku leedahay maadadaad haysataa inta ay leeg tahay.
Hadday badan tahay, group baad ka tirsan tahay. Hadday yar tahay, group baad ka tirsan tahay. Walidaalik baa kooxdani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa adduunka doonaya. Qaala aladiina yuriiduun alxayaata addunya. Group kalea Ilaahay tilmaamay. Group kale waa maxaa sifada Ilaahay siiyey uu yahay? Waxaa lagu tilmaamay inay indheergarad yihiin, aqoon-yahan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm. Kuwii hore cilmi laguma sifeyna, waxa lagu sifeeyey adduun jacayl. Qolada tan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii aqoonta la siiyey iyagu waxay leeyihiin: waylakum thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waryaa hoog baa idin sugnaaday bay leeyihiin, thawaabu llahi khayru liman aaman, Ilaahay thawaabkiisa iyo jannadiisa iyo abaalmarkiisa ayaa ka khayr badan, laakiin ayuu u khayr badan yahay? Liman aamana wacamila saalixa, ciddii iimaan iyo camal saalixa hesha. Walaa yulaqaaha ila saabiruun, inahu laduu xadan cadiim bay kuwii hore yidhaahdeen. Qoladanina waxay leeyihiin waxaan si aanu sheegayno lama kulmaan dad nolosha sabra mooyaane, dad nolosha adkaysi u leh oo mabaadi'da iyo waxay rumaysay inuu adkaysta mooyaane. Idan basharka Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunka jooga laba nadro ama laba aragtiyood inay kala leeyihiin. Qole adduunyadu la qiimo weyn tahay, qolada adduunyadu la qiimo weyntahay waxay wax ku qiimeynayeen markaa inta uu haysto. Waa ninkii hebel ahaa, way u gasho, waa guulaystay baa la leeyahay. Muxuu ku guulaystay? Xaaran iyo xalaal waxay doontaba ha noqotee, kuus lacag u helay. Mar hadduu kuus lacaga helay, waxa weeyaan waa qof guulaystay cindahum. Ninkii madaxweynuu noqday, wallaahi wuxuu wadaba siyaasaddii waa ku guulaystayoo president, madaxweynenimuu gaadhay, waxay u arkaan qof guulaystay. Nadrada sharcigaa marka la eego waa qof su-aasha badsaday. Marka naftaada qura aakhire lagu weydiiyo iyo ummad meel joogta marka lagu weydiiyo war maxaad u qabatay, waa laba su-aaloodoo kala tiro badan. Waxaad kororhsatay haddaad ku guulaysato nin raga noqotid, imaamka caadilka waxaa la yidhi aakhiro marka dadku meeluu hadhsadaba aan lahaynin, carshuraxmaan buu hadhsanayaa, laakiin waa qaliilun maahum, inta ku guulaysataa waa in yar, tajribada adag inta gasha ee guulaysataa. Walidalik bini aadamku adduunka arkaya, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa ilaha yidhi, miisaanku wax ku qiimeynaya o dham waa intan. Marka hadafkaa si kasta uu ku gaadho wuu samaynaya, kursiga siyaasigaa si kasta uu ku helo wuu samaynaya, lacagta si kasta uu kusoo helo wuu samaynaya, waayo iyadaa hadaf u ah, iyadaa goolka ah uu noloshaba ka leeyahay, iyaduu cimrigiisa dhaafsanaya. Kuwo kalena waxaa la yidhi aqoon baa la siiyey, waxay u arkaan Ilaahay wuxuu bixiye khayrka ah inuu ka fadli badan yahay waxaan oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan si uu saxaabada ugu sharxo, xadiidkan xalay tilmaamaya saxiixinka ku yaalla, nin baa soo maray, dabeetana wuxuu yidhi: war ninkan ka warrama, maa ra'yuka fi hada? Nin la fadhiyu yidhi: ninkaas ka warram. Wuxuu yidhi: waa rajul min ashraafi innaas, ninkani waa odayada magaaladu ka tirsan yihi, duqeyda. Hada wallahi xariyun in khataba an yunkax, waa nin mudan buu yidhi haddii uu gabadh ku weydiisto in gabadh la siiyo, haddii uu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo, waa waayeel. Riwaayadka Bukhaarina waxay tilmaameen waa in qaala yusmac, hadduu hadlana golahu ka hadlayana waa nin la dhegeysto aan laga dareerin. Nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam, waxba kuma darin. Mid kalaa soo maro, wuxuu ku yidhi: balkana ka warran, maa ra'yuka fi hada? Saxaabiga la fadhuu yidhi: balkana hadda ka warran. Waxay idhahdeen: kani waa rajul min fuqaraa'i almuslimiin, hada xariyun in khataba an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yusmac. Ninkani bay idhahdeen dee waa miskiin aan waxba haysan, haddii uu gabadh ku weydiistana cidina gabadh siin mayso, haddii uu erge kuugu yimaadana cidna ergadiisa aqbali mayso, haddii uu hadlana warkiisa cidi u dhegtaagi mayso, dhegaysan mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, isagoo raba miisaanka bini aadamka lagu qiimeeyo noloshooda inuu baro, hada khayru min mil'i lardi mithli hada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mithla hada, kan aad idinku waxba agtiina ka ahayn, Alla agtiisa wuxuu kaga fadli badan yahay dhulkan muggi. Dhulka basharka qaadaa waa imse? Waa un wax Ilaahay garanayo, waa balaayiin min annaas.
Dhulkan muggii oo nooca kana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka idinla weyni waxaa isku dhaama ninkan qurhee keliya. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi laa bara. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa marka subxaanahu wa tacaala bini aadamka min tabcihi inay tahay adduun jacaylka, waayo waa meesha la isku itixaamaya. Haddii lagu keeno adigoon adduunba rabin, haddana lagu yidhaha waa lagugu itixaamaya, dee maadaa rabayba, maxaa lagugu itixaamay? Waxaa lagugu abuuray qadiyadda in adduunka aad jeceshahay, waa min tabci linsaan. Laakiin waxaa loogu talagalay inaad caqliga isticmaasho, aad controli kartid, oad ku controlsho maxaa saxa, maxaa qalada. Ee waan jeclay uun, zuyina linnaasi xubu shahwaat. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Bini aadamku kuwani baa Ilaahay yidhi tan degdegta badan lay jecel yihiin. Sideedaba bini aadamku hadaad qof tidhaahdo 500 oo iminkaabaad qaadanaysaa mise sanadku markuu dhammaado 1000 ah, 2000 oo ah, waa shanta hadda isii buu leeyahay, sanadkaa garan maayo. Insaanku sidiisaba waa mustacjil, ta horuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi tan degdegtaa baa jeceshiin, waxaase ilowdeen baa Ilaahay leeyahay maalin culus. Kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Idan ayuha alikhwa, noloshan adduunka aynu isku wada haysanno ee waxaan colaad bini aadamka dhexdiisa taagani in badanoo ka midi waa qadaaya dunawiya, ee dil leh, ee dhac leh, ee boob leh, ee gumaysi leh, ee xaasidnimo leh, ee hagardaamo leh. Mashaakilkan bini aadamka intiisa badan dhex yaalla waa qadiya adduun. Ilahayna wuxuu leeyay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshani wax kalaba ma ahee, waxay bidhbidh u tahay wax uu ku mataacsado kii kadsanaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuuna yidhi: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War reer Nebi Aadamow, war Ilaahay wuxuu ku yaboohayaa waa dhab baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunya, nolosha adduunyaya idin kadinin, walaa yagurannakum billahi algaruur. Ayuha alaxiba, adduunku intuu aakhire ka yihi haddaad wakhti ahaan u eegto, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku aakhire markay yimaadaan in su-aasha la weydiin doono. Aakhire marka la isugu yimaado waxaa la isweydiinayaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? War dunidii imse sannadood baad soo joogteen? Laakiin wixii aad joogto o dhami markan way kula yaraanayaan. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay bay leeyihin. Fas'al ilcaadiin, bal kuwii wax tirinayay hala weydiiyo. Annaga wixii aanu soo joognay ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed. Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Horta wax yar baa joogteen baa la yidhi, haddaa wax kala garanaysaan, wax badan may ahayn. Marka aakhira iyo waxaan dambeeya loo eego, wax yar bay ahayd meesha wixii aad soo joogteen baa Ilaahay leeyahy.